Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay wehelinayaan hogaanka sare xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayey musharax Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwa oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda. Munaasabadaasi oo isugu jirtay shaacinta musharaxaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani inay aqbalaan musharaxnimada musharaxaasi ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madax dhaqameedyo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee taageerada muggale u haya Injineer musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwa. Ugu horey, mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u mahad celinayaa xisbiga Waddani oo uu hormood ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo inagu taageeray ama inagu dhiirigeliyey inay dad wanaagsani caasimadda u soo baxaan. Ilahay ka jasaaysiiyo. Waxay ka muuqataa madasha Cabdirasaaq aqoontiisa, Cabdirasaaq ninkuu yahay, kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa.
Waxaynu u baahannahay inaynu ducayno xildhibaankaa aynu soo xulannay in Ilaahay ku guuleeyo, 17-kaa ka ugu horreeya inuu noqdo.
Codka Cabdirasaaq waxaan u malaynayaa ardaagan soo saarayba inaan lagu simaynoo abtiyaashii baale annaguna soo gaadhsiiya.
Waan kugu hambaliyaynaynaa xulashada reerkiinu ku soo xushay ee reer Cabdi Ciise iyo bahwadaagtiisu ay kuu soo xuleen ee xisbiga Waddani maanta halkan xafladdaadii lagu shaacinayo. Waan kugu hambaliyaynaynaa. Marka hore Cabdirasaaq waxaan leeyahay, waa inoo soo xusheen ee idinku soomaydaan xulanine, mar haddaad nagu soo sinteen waxaannu idiin sheegaynaa annagana haddaannu Cali Siciid nahay oo abtiyaashii nahay inaan musharax kaleba Maroodijeex nooga sharaxnay.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax intaa laga soo sheegay iyo in kaloo saaxiibnimo anigu aan ogahay intaba waan idigu taageersanahay. Alla Ilaahay, hadduu wanaag jiro, shaksi la soo xulo ama baarlamaan ha la soo xulo ama deegaan ha la soo xule, marnaba kamaan horraysiiyeen.
Si wanaagsan baa looga soo qayb galay, waanaanu hambalyaynaynaa dhammaantii dadka u yimi.
Waa nin aynu naqaano oo waxyaabihii marka aynu diinta Islaamka eegno loo doortay in mas-uuliyadda lagu soo xulo leh. Waa qof aamina.
Reerkaasi waxay maanta soo xuleen Cabdirasaaq, waa nin hawshaa inaga qaban kara oo istaahila.
Musharaxa aanu wadnaa dool maaha oo meel kale qof ka yimi maaha, waa degal fadhi.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa musharaxeenna, guul iyo goobannimo, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay.
Maalintii aan arkay stiikarka Cabdirasaaq waxaan gartay inuu yahay ka laysku raacayo, waayo waa ka ugu aqoonta badan, waa ka ugu waayo aragnimada badan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiin, hoggaanka sare xisbiga mucaaridka Waddani.
Waxa weeyaan tallaabadii labaad ee kolkii horeba beeshu ay isku raacday inay Cabdirasaaq inuu hadilmay isu taago, tallaabadii labaad ee doorashadiisii iyo codsiintiisii lagu bilaabayay.
Cabdirasaaq waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Cabdirasaaqow, Waddani ku soo dhowow. Marka labaadna deegaankii iyo beeshii waday waxaanu leenahay waa idinka guddoonayo, waa gola tegayaaye, codkii iyo ducada soo raaciya.
Maanta Cabdirasaaq innaga wuxuu inooga baahan yahay naxariis, inaynu u naxariisanno, codkeenna u diyaarinno, tusno inaynu waxaanaynu u diranaa shaqo aynu leenahay ay tahay, inaynu inagu fundraising u samayno.
Waxa uunaan horta marka hore hambalyeynayaa Cabdirasaaq musharaxnimada aad u soo sharaxdeen. Waxaan leeyahay runtii waa qofkii ku habboonaa.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay musharax Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwa.
Waxaan idin leeyahay, idinkana mahadnaqayaa ajiibka aad ajiibteen inaad timaadaan xafladdan quruxda badan. Waanad mahadsantihiin salaadiinta, cuqaasha, garaadada iyo xisbiga Waddani hoggaankiisa ugu horreeyo guddoomiye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdirasaaq de waa laga sheekeeyey isagoo shaksiya wixii uu qabtay. Waxaan filayaa uun isagoo mas-uulana wax ka weyn buu qabanayaa. Cabdirasaaq waa ku soo dhoweynayaa xisbiga.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.